للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، weli waxaan ku dhex jirnaa suuratu Saafaat. Waxaa noogu soo dembeysay qisadii bilowga ahayd ama qisooyinka suuradda ay sheegaysay ka hadlaysay, qisadii ugu horeysay oo ahayd Nebi Nuux calayhi salaam. Ilaah wuxuu yidhi, Nuux ayaana tuugay inta ajiibtaasa nicmo leh, waan ka badbaadinay asaga iyo ehelkiisaba karbadii weyneed ama kurbadii weyneed. Carruurtiisina waxaan ka dhignay waa intii doonta la saaraye kuwa ayaga markaa hara. Waxaan uga tagnay Nuux dushiisa ammaan wanaagsanoo dadka dambe ammaanaan oo ah salaamun calaa Nuuxin fi lcaalamiin. Saasaan muxsiniinta u abaalmarinaa. Nuux addoommadeenna mu'miniintuu ka mid ahaa. Humma agraqna alaakhariina, intii kalena waan maashaynay. Wa inna min shiicatihi, shiicadiisa waa garabkiisa, Nebi Nuux shiicadiisa iyo kooxdiisa waxaa ka mid ahaa la Ibraahiima, Nebi Ibraahim calayhi salaam. Nebi Nuux waxaa xagga tawxiidka ku raacay, Nebi Nuux waxaa rumeeyey, Nebi Nuux waxaa shiicadiisii garabkiisa iyo firqadiisa iyo kooxdiisa ka mid noqday Ibraahim calayhi salaam. Wa inna min shiicatihi, Nuux kooxdiisa waxaa ka mid ahaa la Ibraahiima, Nebi Ibraahim. Id wakhti jaa'a uu la yimid rabbahu rabbigii biqalbin qalbi, qalbigaasoo saliimin fiyow caafimaad qaba, qalbi saliim ahoon bukin, qalbi saliim ohaan bukin. Wakhti uu ula yimid ilaahiisa, wakhtigaas ayuu ka mid ahaa Nebi Ibraahim Nuux kooxdiisa. Wakhti uu la yimid, wakhti uu ula tegey, id jaa'a rabbahu, rabbigii ayuu ula tegey ama uu ula yimid biqalbin qalbi, qalbigaasoo saliimin bad qaba, caafimaad qaba oo feyow, saliim ahoo badbaaday shirki, nifaaq, xaasidnimo, xumaan, wixii dhan ka badbaaday. Id wakhti qaala uu yidhi liabiihi aabbihii iyo wa qowmihi qoomkiisiiba, maadaa tacbuduuna, maxaad caabudaysaan? Wuu la yaaban yahay dhagxaantan iyo asnaamtan iyo waxaanay caabudayaan. Weliba aabbihiis Aazar gacantuu ku qori jiray ilaahyadii ayagu markaa caabudayaan. Sidaa darteed buu Ilaah yidhi Nebi Ibraahim waqti rabbigii uu ula yimiduu ula tegay qalbi saliim ah. Id wakhti buu qalbigaa saliimkaa ula tegey, ama id wakhti xusoo ummadda u sheeg rasuulkii Allow, qaala uu yidhi Ibraahim liabiihi aabbihii uu ku yidhi iyo wa qowmihi qoomkiisiiba, maadaa tacbuduuna, maxaad caabudaysiin? Waxaan aad caabudaysiin maxay yihiin? Aifkan aalihatan duuna Allahi turiiduun, aifkan been abuurad iyo waxaan waxba ka jirin oo nabyo iyo masabid ah, aalihatan oo ilaahyo ah, duuna Allaahi ilaahay sukadiisa ilaah ka soo haray miyaa turiiduuna doonaysaan? Aturiiduuna, ma waxaad doonaysaan ifkan been abuurad oo duuna Allaahi aalihatan ilaahyo ah, ama aturiiduuna aalihatan duuna Allah, ma waxaad doonaysaan ilaahyo ilaah ka soo haray oo ifki iyo been abuurad ah? Aifkan ma been abuurad aalihatan ilaahyo ah oo duuna Allaahi ilaahay ka soo haray miyaa turiiduuna doonaysaan? Aifkan been abuurad miyaa turiiduuna doonaysaan aalihatan ilaahyo inaad ka dhigataan duuna Allaahi ilaahay sukadiisa? Famaa dannukum, malihiina muxuu yahay? Maxaad malaynaysaan birabbi alcaalamiina, caalamka rabbigii khalqay maxaad malaysaan? Ma inuu shirki leeyahaya? Ma in waxyaabo kale lala caabudi karaa? Famaa dannukum, dannigiina muxuu yahay? Waxyaabaha aad ka daninaysaan ood ka mala qabtaan birabbi alcaalamiin, caalamka Rabbiga qalqay ee barbaariya, barbaariyaha caalamkoo dhan maxaad malaynaysaan? Mar allaala markuu saa u wacdiyey, uu u waaniyey, Qur'aankana way noo imaan doontaa meelo fara badan oo malakuudku wax ka tusi doono.
Waxay gaareen maalin ciideed oo ay ayagu ciidaan qoomkiisa. Waxay ka codsadeen Ibraahim inuu raaco. Ibraahiimna qorshaha u deggan waa inuu ka salgaaro dhagxaantan ay markaa caabudayaan, tusiyo uuna u tilmaamo, uu si xaqiiqa u tusiinaysa waxba qaban karin. Markii ay dhaheen soo baxo nakeen Ibraahiimow, wuxuu damcay tab iyo xeelad uu kaga haro. Muxuu sameeyey marka? Xidigaha ayuu fiiriyey. Fa nadara, wuxuu eegay Ibraahim nadratan eegid fi nujuumi xidigaha. Faqaala wuxuu yidhi innii saqiimun, ani waa xanuunsanahay. Ayagaa waxay samayn jireen waxyaabaha qofka ku dhacaya calaaqad ayaa xidigaha ay la leeyihiin, saasay aaminsanaan jireen. Markaasaa xidigaha xataa uu wax ka tusi doonaa. Mar allaala markay soo daahirtay xidigihii u arkay, mar allaala markay bishu soo baxdo, marka qamarku uu soo baxo, xaaladahaasoo dhan qur'aankay noogu imaan doontaa. Marka fa nadara wuu eegay, wuu fiiriyey Ibraahim nadratan fiirin buu fi nujuumi xidigaha fiiriyey. Faqaala innii saqiimun, ani waa xanuunsanahay buu yidhi, ma idin raaci karo. Xaqiiqdii waxay moodaan in calaaqadii xidigaha ay la lahaayeen inuu wax ka arkay ee markaa uu fiiriyey. Asagana wuxuu rabaa Ibraahim tab iyo xeelad uu markaa kaga haro. Fa nadara nadratan, eegid ayuu eegay Ibraahim oo wuxuu fiiriyey fi nujuumi xidigaha. Fa qaala wuxuu yidhi innii saqiimun, ani waan xanuunsan doonaa, waan jiranaya haddii kale. Ibraahim maalinta qiyaamaha marka la tago oo ay dadku ku qoomaan xaggiisa oo ay dhahaan kaale Ilaahay nagala hadal, adaa saaxiibkii Ilaahay ah, wuxuu leeyahay saddex been baan sheegay, saddexdii been baan maanta meel aan kaga baxsada la ahaye, nafsii nafsii cidaan ani ahayn raadsada. Beenaha uu tilmaamayo mid ka mida waa midaan. Fa nadara nadratan fi nnujuum faqaala innii saqiimun, anigu waan xanuunsanahay buu yidhi. Markii uu saa uga haray oo tabtaa inuu kaga haray ay keentay, fatawallow way jeesteen marka canhu xaggiisay ka jeesteen, mudbiriina xaal ay dib jeediyeen, way ka dib jeediyeen, macnaha way u dib jeediyeenoo Ibraahim bay hortaagnaayeen, na keena bay lahaayeen oo na raac. Asagana xidigaha markuu fiiriyey ee uu yidhi anigu waan xanuunsanahay, fatawallow canhu way ka jeesteen xaggiisa, mudbiriina ayagoo dib jeediyey. Way dhaqaaqeenoo feestadoodii iyo ciiddoodii iyo damaashaadkoodii ayay markaa aadeen. Faraaqa muxuu sameeyey marka? Faraaqa wuu u soo iishay ilaa aalihatihim, ilaahyaalkooda ayuu u soo iishay. Marka horena intay raashin u dhigeen oy meesha tacaami waxyaaba u dhigeen bay ka tageen. Markii uu hubsaday inay dhaqaaqeen oo ay feestadoodii iyo damaashaadkoodii xafladdoodii ay dhex galeen, qolkii ilaahyaalka sanabyada u ahaa ama sanabyadii ayaga ilaahyaalku u ahaa ay ku jirjireen ayuu u soo galay. Tacaamkiina wuu ag yaalaa. Faraaqa wuu u soo iishay, waa u soo dusay ilaa aalihatihim ilaahyaalkoodii. Fa qaala wuxuu yidhi alaa ta'kuluun, cuni maysaan miya? Badarkan meesha idiin yaala iyo waxaan laydiin keenay miyaadan cunaynin? Fa qaala alaa ta'kuluuna, miyaadan cunayn, macnaha cuni maysaan miya? Cabbaar buu ka aamusay, way jawaabi waayeen, wuu ogyahay inaysan jawaabayn. Maa lakum buu yidhi, maxaa dhacay, maxaa idinku dhacay oo laa tantiquuna aadan u hadlaynin? Maxaad u hadli la'dihiin? Hadla, ma cunaysaan miyaa raashinka meesha idiin yaala? Asnaamtii buu la hadlayaa Ibraahim. Intaasi waa xaqaa'iq uu raba inuu tusiyo qoomkiisa, waa arrin uu Burhaan ahaan u qaadanayo. Faraaqa ilaa aalihatihim, ilaahyaalkoodii buu u iishayo xaggoodii uu aaday. Fa qaala wuxuu yidhi alaa ta'kuluun, miyaydan cunaynin raashinkan? Maa lakum, maxaa xaalkiinu yahay? War maxaa idinku dhacay oo laa tantiquuna aadan u hadlaynin? Maad hadashaan macnaha. Cabbaar markuu saa dul taagnaa, faraaqa waa u iishay marka. Faraaqa waa aaday, faraaqa wuxuu la aaday xaggoodii darban calayhim korkooda, darban garaacid, bilyamiini midigta uu ku garaacaya. Marka markuu xaqaa'iqdii tusiyey, mar allaala markuu xujadii xataa sanamiye dhagaxyaal ha ahaadaane xujadii uu ku sugay oo xaaladdu ay noqotay mid u bayaansan, wayse u bayaansaneedee, faraaqa wuu u leexday. Markaa wuu leexday calayhim korkoodii wuu ku leexday darban garaac inuu jejebinayo ayagoo dhanba, bilyamiini xoog inuu u jejebinayo, Ama bilyamiini gacanta midigta ah inuu ku jejebinayo. Qur-aankana way noogu imaan doontaa, fajacalahum judaadan ilaa kabiiran lahum, burbur buu ka dhigay ilaa kii weynaa maahane. Seeftintuu garabka u suray buu yidhi, lacallahum ilayhi yarjicuun, inay usoo laabtaan baa laga yaabaa, ee kan ha ka jejebinin. Faraaqa waa leexday, calayhim korkooda ayuu u leexday, darban garaacid iyo burburin, bilyamiini midigta uu ku burburinayo. Fa aqbaluu way soo qaabileen marka ilayhi, yaa waayo ilayhi waa Ibraahiimaa dhici kartaa, Ibraahim xaggiisa, yazifuuna ayagoo soo degdegaya, ayagoo soo degdegayo soo cararaya ayay u yimaadeen. Weliba mar allaala markay yimideen oo asnaamtoodii fiiriyeen ayay arkeen ayagoo jajaban. Maxay dhaheen? Man facala haada biaalihatina innahu la min aldaalimiin. Yaa ilaahyaalkeena saan yeelay, dhaalimiintuu ka mid yahay. Caqli xumida waaye. Waxay leeyihiin ilaahyaalkeena yaa saa yeelay, dhaalimiintuu ka mid yahay. Rag maqlay baa dhahay, ayaa waxay dhaheen ku yaroo dhallinyaro Ibraahiim la dhaho ayaan maqlayna asagoo dhahaya anaa jejebinaya. Fa'tuu bihi calaa acyuni annaas lacallahum ilayhi yashhaduun. Inay ku markhaati kacaan baa dhici kartay, ha la keeno. Markaasaa Ibraahim la keenay. Fa aqbaluu ilayhi yazifuun, ayagoo u soo degdegaya xaggiisa ayay soo qaabileen oy markaa u yimideen. Maxay dhaheen? A anta facalta haada biaalihatina yaa Ibraahiim? Ibraahiimow admaa ilaahyaalkeenna saan yeelay? Qaala bal facalahu kabiiruhum haada, ka weyn baa saa yeelaye, fas'aluuhum in kaanuu yantiquun. Ma garanayo kolley raashinkaad u keenteen baan u maleeya inay isku dagaaleenoo dhib iyo waxyaabihii dagaal ka dhaco saas u burburiye. Fas'aluuhum weydiiye in kaanuu yantiquun, hadday hadlayaan. Yaa saa idin yeelay dhaha. Waa beenta labaad ee Ibraahim uu tilmaamayo. Kulli waa shay xaqiiqoo tawxiidkuu ku tusaayo, laakiin Ibraahim been buu u arkaa, wuxuu arkaa qalad uu galay, tadaruca iyo isku liididda Ilaahay dartii subxaana wa tacaala. Idan fa aqbaluu ilayhi, way soo qaabileen xaggiisa, yazifuuna ayagoo u soo degdegaya. Qaala wuxuu yidhi, atacbuduuna ma waxaad caabudaysaan maa tanxituuna waxaad qoraysaan, waxaad gacmihiina ku qorteen maad caabudaysiin. Waa caqli darro qof ilaah ka dhigtay wuxuu gacantiisa ku qoray, wuxuu gacantiisa ku susuubiyey, wuxuu gacantiisa ku sameeyey, kaamiyaad caabudaysaan. Xataa marka qisada kale Ilaah suuratu Ambiyaa uu ku tilmaamayo, mar allaala markuu sidaa yidhi bay dhaheen, Ibraahiimu waad og tahay kuwan inaysan hadlaynine, maxaa saa noo dhahaysaa? Markaasuu yidhi waayihii, afatacbuduuna min duuni illaah, ma Ilaahay sukadiisa waxaad caabudaysaan waxaan waxna idiin qabanayn waxna idiin taraynin. Uffin lakum walimaa tacbuduuna min duuni illaah, qurun iyo uf baa idiin sugnaaday idinkii waxaad caabudaysaan Ilahay sukadiisa. Qaala atacbuduuna ma waxaad caabudaysaan maa tanxituuna waxaad qoraysaan oo gacmihiina aad ku qorteenoo asnaamyo ah miyaad Ilaahay ka dhiganaysaan? Wallaahu Ilaahayna uu yahay khalaqakum midka idinka idin abuuray, iyo wamaa tacmaluun waxaad samaynaysaanba, waxaad camal ahaan u qabanaysaan. Ilaahyadan hadda aad caabudaysaan eed qoraysaan laftigooda Ilaah baa qalqay, waa makhluuqiin, idinka Allah idin qalqay, labadiina laba addoommo baa tihiin, waad u siman tihiin Ilaahay. Inaad kuwaan caabudaan ma ahayne, inaad Ilaahay caabudaan bay ahayd. Wallaahu Ilaahayna khalaqakum uu yahay midka idin abuuray idinka iyo wamaa tacmaluuna waxaad camal qabanaysaan. Intaa markii lasla gaaray, qaalu bnuu lahu bunyaanan, dhisma uu dhisa bay dhaheen. Marka waa meesha Ilaahay aayadda kale uu ku tilmaamay markuu yidhi uffin lakum walimaa tacbuduuna min duuni illah afalaa tacqiluun, qaaluu xariquuhu wansuruu, waxay dhaheen guba Ibraahiim, ilaahyaalkiinan u gargaaray, kuntum faaciliin, haddaad tin wax samaynaya. Qaaluu bnuu dhisa bay dhaheen, lahu Ibraahiim bunyaanan dhisma uu dhisa, dhis dab lagu dhex shidaayo oo lagu dhex hurinaayo oo in badan la shiday dabkii u dhisa. Fa alquuhu kurida oo ku tuura filjaxiimi, jaxiimo dhexdeeda. Dabkay ula jeedaan, jaxiimo ku dhex rida bay dhaheen. Dabkan aad huriseen intaad soo qabataan edabdaradiisa, asnaamtii ilaahyaalkii aad caabudayseen ayuu Ilaah bay u haystaan, yuu idinka jejebiyey. Abaalgud lagu abaalgudo Ibraahiim ma laha. Qaaluu xariquuhu wansuruu, una gargaara ilaahyaalkiina haddaad faaciliin tihiin. Qaaluu bnuu u dhisa lahu Ibraahiim bunyaanan u dhisa, fa alquuhu ku tuura marka oo waxaad ku ridaan fi ljaxiim, dabka gudihiisa. Fa araaduu way la dooneen bihi asaga kaydan dhagar iyo makr makrifal, fajacalnaahum ayagu waxaan ka yeelnay Alasfaliina, kuwii hoosayn badan. Way liiteen, waa laga raayey. Waayo mar allaala markay dabkii intaa shidaayeen ay Ibraahim ku tuureen, Ibraahim weli asagoo intay xirxireen yaa malakul Jibriil u yimid, sida uu nebigu tilmaamay. Markaasaa la yidhi, Ibraahiimow, maxaad iga codsanaysaabaa Jibriil yidhi. Amaa anta falaa buu yidhi, waad mahadsantahay Jibriil, iska bax, wax aan kaa codsanaya male. Ilaahay soo maaha ima mooga inaan dartii meesha ugu xidhanahay. Xasbiya allah wa nicma alwakiil, ama xasbuna allah wa nicma alwakiil. Qaalahaa Ibraahiim, Ibraahiim baa yidhi markii dabka lagu ridaayey. Nebi Moxamed baa yidhi markay dadku dhaheen gaalaa idiin soo socotee ka cabsada. Xaaladaasoo dhan ayaa waxay tilmaamaysaa Nebi Ibraahim in uu Ilaahay badbaadiyey. Fa araaduu bihi kaydan, dhagar bay la dooneen. Fajacalnaahum, waxaanu ka yeelnay alasfaliina, kuwii hoosayn badan. Markay dabka ku tuureen oo ay ku dhex rideen, Ilaahay dabkii buu la hadlay. Qulnaa yaa naaru kunii bardan wa salaaman calaa Ibraahiim. Waxaan ku dhahnay dabowdan oo badbaadii nabadgelye u noqo Ibraahim dushiisa. Qabow keliya haddii la dhihi lahaa, qabowgiina uu dhintaa suuragali lahayd. Bardan wa salaaman waa qabow badbaado ah oo aan dhib markaa gaarsiinaynin. Wa qaala wuxuu yidhi marka Ibraahim, haddiiba arrinta gubid bilaabatay oo qofkiiba laa ilaaha ila allah dhaha dab lagu ridaayo, khalaas waan ka tegayaa meesha. Innii anigu daahibun, kii aadayo baxayaan ahay, ilaa Rabbii, Rabbigay xaggiisaan aadayaa. Sayahdiini, waan ii hanuunin doonaa Ilaahay, asagaa meesha fiican iyo meesha hawaabta igu hanuunin doonaa. Dhulkaas ay ku gubeen Ibraahim dhul Ciraaq ka mida buu ahaa, dhul barakaysan ma ahayn. Saa darteed buu isaga soo tegey ilaa markii dambe Shaam iyo Falastiini meelaha uu u soo hijrooday, uu soo aaday Ibraahim. Wa qaala wuxuu yidhi, innii anigu daahibun, kii tegayaan ahay, waan baxayaa, bas waaye maba idinla joogaaye. Haddiiba mar laa ilaaha ila allah aan la dhihi karin oo qofkii dhaha dab iyo cadaab lagu ridaayo, innii daahibun, anigoo mid daahib ah oo baxaya oo hijroonaya oo idinka tegayaan ahay. Xaggee aadayaa? Ilaa Rabbii, meeshuu Rabbigay amro iyo meeshuu Ilaahay igeeyo. Sayahdiini, waana i hanuunin doonaa. Hadduu ka soo baxay dadkiisii, qoomkiisii, ilmana uusan lahayn, idan waa inuu wehel helo, waa inuu helaa wax mataqaanaa wehel u noqda, awlaad inuu Ilaahay siiyo. Rabbi buu yidhi, baryuu dhinac la istaagay, rabbi hab lii min alsaalixiin, Ilaahu saalixiinta wax iiga hibay. Marka carruur saalixiin ah iyo awlaad fiicfiican oo tayibiin ah Ilaahyow ii hibay. Hibadu waa in layska siiyo, ilaa ilmaha lama gato, hibe Ilaahay bixiye waayo subxaana wa tacaala. Rabbi, Rabbiyow, haba lii, isii ani ii hibey, min alsaalixiina, saalixiinta xaggooda wax iiga hibey, wiil tayib ahoo fiican iyo owlaad wanaagsan isii buu yidhi. Fabasharnaahu, ilan Ilahay dartiisaa dab loogu riday, Ilaahayna wuu ajiibay. Fabasharnaahu, waxaan ugu bishaaraynay bighulaamin, wiil xaliimin, dulqaad badan, wiil xaliim ah, dul leh, dhib kasta u sabra ayaan siinay buu yidhi. Inta badan waxaa lagu fasiraa wiilkaa inuu Ismaaciil ahaa. Ismaaciil ayuu ahaa. Ismaaciil waxaa dhalaysa marka beenta saddexaad uu leeyahay Ibraahim inuu sheegay uu isku tiirinayo gabadha lagu magacaaba Haajara. Saaruu qabay markii hore, markuu Masar soo maray oo boqorkii daalimka ahaa damcay inuu dhibaato gaarsiiyo ee wax ka qaadi waayey oo Ilaahay ka celiyey Saara, ayaa wuxuu hadiyad ahaan u soo siiyey boqorkii daalimkaa Saara gabar Haajira ah la yidhaahdo si ay ugu qidmayso. Ibraahim markay u timid buu yidhi, maxaad kala kulantay? Ilaahay baa iga badbaadiyey bay tiri daalimkii, gabadhan hadiyadan wuu noo soo siiyey. Marka Nebi Ibraahim bay u hadiyeysay, Nebi Ibraahim baa guursaday, kolkaasay xaamilo noqotay, uur qaaday. Saara in yar hanaasaa galay ayada, kabacdi waa laga kaxeeyo xaramkuu Ilaahay geeyey oo meeshuu Ismaaciil geeyey uu geeyey Haajare iyo canuga yariiska ah. Wax yaroo timir uhu wato meesha u dhigay iyo galaas wax yaroo biyo ah. Waa markuu ka soo dhaqaaqay uu yidhi, Ilaahayow, innii askantu min durriyatii biwaadin gayri dii zarcin cinda beytika almuxaram. Ilmahayga waxaan dhigon uga soo tegey waadi aan abuur iyo zarci lahayn, laakiin beytkaaga xurmada leh agtiisa ah. Waxa ugu horreeya uu Ilaahay ka baryay waxay ahayd inay salaada hagaajiyaan, rabbanaa liyuqiimu asalaa. Intaa ka bacdi dadka quluubtooda u soo dun, intaa kadib thamaraadka ku arsuq si ay kuugu shukriyaan. Qiso dheer waaye, meelo kalean ku arki doonaaye. Qabiil reer Jurham ah baa meesha imaan doona. Haajara way haraadaysaa, biyihii waa dhammaanayaan, Ismaaciil sakaraad buu gaarayaa. Markaasay carari doontaa Haajara, Bayna Asafa walmarwa 7 jeer. Markaa kadib baa Malkul Jibriil loo soo diri doonaa oo meesha hadda bi'riga Zamzamka uu ka jeexan yahay yaa biyo looga jeexi doonaa. Xaalad noocaasaa markaa imaanaysa Ibraahim markuu ka soo tegey. Fabasharnaahu, waan u bishaaraynay, bighulaamin, wiil, xaliimin oo dulqaad badan. Falamaa goortii balaqa uu gaaray macahu Nebi Ibraahim micigiisa wiilkii assacya, socod markuu la gaaray, xilli uu saanqaadi karuu socon karo markuu gaaray Ismaaciil, yaa Ibraahim riyooday. Wuxuu ku riyooday isagoo wiilka qal la yiri ama qalaya. Qaale wuxuu yidhi marka, yaa bunaya, canugaygiiyow, innii anigu araa waxaan arkaa fil manaamina, manaamkii hurdada dhexdeeda waxaan ku arkay, annii anigoo adbaxuka ku gowracayee, fandur fiiri bal maadaa taraa, maxaad ka ra'yiyeen lahayd, maxaad ka dhihi lahayd arrintaa? Fandur maadaa taraa, maxaad ka aragtaa? Macnaa wuu la tashanayaa, ra'yigaaga muxuu ka yahay wiilkaygiiyo, waa Ismaaciil. Waxaan ku rabaa ama ku arkay anoo hurdada ku arkay anoo ku qalaya. Haddii maanta aabbuhu uu ku riyoodo wiilkiisa asagoo qalaya, ma qalaya? Jawaabtu waa maya. Ambiyadu riyadoodu waa waxyi Ilaahay u soo waxyoonaya subxaana wa tacaala. Saa darteed buu yidhi, yaa bunaya, wiilkaygiiyow. Falamaa balaga, markuu gaaray Ismaaciil macahu Ibraahim micigiisa assacya, aabbihii micigiisa socod iyo saanqaad markuu la gaaray oy dukaanka wada aadi karaan oo ay soo noqon karaan, qaala wuxuu yidhi, yaa bunaya, wiilkaygiiyow, innii anigu araa waan arkaa oo waxaan ku arkaa fil manaami, hurdada dhexdeeda, annii anigu adbaxuka anoo ku qalaaya, inaan ku gowracee, fandur maxaad ka dhihi lahayd oo ka eeg, fandur fiiri ra'yigaaga muxuu ka yahay, maadaa taraa, maxaad ka ra'yigeyn lahayd ood ka dhiiban lahayd, maxaad ka aragtaa arrintaa? Qaala, wiilka horaan usoo tilmaanay wiil xaliima inuu ahaa. Wuxuu yidhi, yaa abati, aabbow, ifcal samey, maa tu'mar, waxa lagu amrayo. Aabbow, wixii lagu amray samey, satajidunii, waad i heli doontaa, in shaaa Allahu, hadduu Ilaahay yidhaahdo, min alsaabiriina, saabiriinta inaan ka mid ahay. Dhib male, fuli buu yidhi, soo qaada midida iqal. Qaala yaa abati, aabbow, ifcal fal samey, maa tu'mar, waxa lagu faray, satajidunii, waad i heli doontaa, in shaaa Allah, haddii Ilaahay yidhaahdo, min alsaabiriina, inaan saabiriinta markaa ka mid ahay, kuwa sabraaya inaan ahay, aabba waad i arki doontaa. Falamaa goortii aslamaa ay hoggaansameen, waa labadoodii. Ibraahim wuxuu u hoggaansamay kii yaraay uu dhalay inuu qalo, Ismaaciil wuxuu u hoggaansamay in la qalo ama la gowraco. Falamaa aslamaa, markay islimeen, markay hoggaansameen, markay isdhiibeen, markay amarkii fulitaankiisii ay isu dhiibeen, oo watalla uu legday hu Ismaaciil, oo watallahu uu legday, uu dhigay dhulka, uu dhigay liljabiin, jabiinka uu u dhigay, macnaa dhafoorka waa meesha marka rida ama xoolaha la qalaya sida loo seexiyo, waa la legdaa, lugta in kor loogu qaadaa la seexiyaa, jabiinka iyo dhabankii dhafoorka dhulka loo dhigaa. Falamaa aslamaa, markay hoggaansameen wiilkii iyo aabbihii inuu kana wax qalo kana la qalo, oo watallahu uu legday, uu dhigay liljabiin, dhinac dhinac uu u dhigay dhafoorkii markuu dhulka u dhigayuu ku legday, markaas waan aragnay buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala labadoodaba u hoggaansanka Ilaahay ay amarkiisa u hoggaansameen ama sabirkoodii dulqaadkoodii baan aragnay. Ibraahimna ma dhihin aniga wadkii dhalaan ahaayo weynaan baan ku dhalay canuga, ilaahsee u qalaa. Ismaaciilna ma dhihin qayladaa iga daaya, aniga lay qali maayo. Waxaan aragnay markayba saa is sameeyeen oo kana midi haysto, wiilkii dhulka la dhigay sida xoolaha la rabo in loo bireeyo. Wanaadaynaahu, waan u soo naadinay marka, an yaa Ibraahiim, Ibraahiimow, qad sadaqta aru'yaa, riyadaadii waad ka dhabaysay, sadaqta waad ka run sheegtay, waad rumaysay oo waad dhabaysay alru'yaa, riyadii. Qad sadaqta, waad rumaysay oo waad fulisay oo waad samaysay alru'yaa. Ina anagu kadalika sidaasa najzi u abaalmarinaa almuxsiniina, muxsiniinta. Ina haada arrintan lahwa albalaa, waa imtixaan almubiinun ee markaa cad. Wafadaynaahu, kii yaraa ee la qali rabayna waxaan ku furanay bidibxin, wax la gowraco, cadiimin oo markaa weyn. Wan baa lagu fasiraa, wan weyn baa loo keenay Ibraahim booskii wiilka oo layidhi haye kan dhuundhow. Waa suuragal maalinta xoolaha la qalaayay.
Inay markaa tahay taana sunno Nebi Ibraahim noo jideeyey inay markaa tahay, al'aankaana ay socoto udxiya in markaa la sameeyo. Xaaladdaa waxay tilmaamaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala wiilka iyo aabbihii sabirka ay lahaayeen. Falamaa goortii aslamaa ay isdhiibeenay, sallimeen, ay hoggaansameen wiilkii iyo aabbihii. Ibraahiimna uu u hoggaansamay inuu wiilkiisii qalo, wiilkiina u hoggaansamay inuu aabbihii qalo, oo watallahu uu dhigay liljabiin, dhafoorka iyo dhabanka uu dhulka u dhigay, oo watallahu uu legday dheh haddii kale liljabiin dhinac dhinac uu u legday, uu saa u jiifiyey, mididana uu ku wado. Wanaadaynaahu, waan u soo naadinay. Jooji baa la yidhi, sawirkiina waa la arkaye. Ayaa Ibraahiim, Ibraahiimow, qad sadaqta aru'yaa, riyadaadii waad ka dhabaysay. Ina annagu kadaalika sidaasaa najzii u abaalmarinaa almuxsiniina, ixsaan falayaasha, khayr sameeyayaasha, diinku socoshayaasha, najzi almuxsiniin. Ina haadaa arrintan lahwa albalaa'u, waa balo, waa imtixaan almubiin ee markaa cad. Wafadaynaahu, waxaan ku furanay bidibxin wan cadiimin ee markaa weyn. Dibxi macnaha wax la gowraco oo weyn. Wa taraknaa, waan uga tagnay calayhi Ibraahim korkiisa fi alaakhiriina, dadka dambe dhexdooda, salaamun nabadgelyo calaa Ibraahiima, Ibraahim dushiisay ahaatay. Inay ammaanaan oo ay dhahaan salaamun calaa Ibraahiim, Ibraahiim nabadgelyo korkiisa ayay ahaatay ama ha ahaataba. Kadaalika sidaasaan najzii u abaalmarinaa almuxsiniina, muxsiniinta. Waa la soo celcelinayaa intaa, waxaana laga rabaa inaan muxsiniin noqono, inaan raggaa ku dayano, amarka Ilaahay inaan dhinac laga marin. Wakadalika najzi lmuxsiniin. Innahu Ibraahiim min cibaadinaa, addoommadeena ayuu ka mid yahay, almu'miniina ee mu'miniinta ah. Ibraahim addoommadeena iimaanka leh ayuu markaa ka mid yahaa ama ka mid ahaaba. Wabasharnaahu, waan ugu bishaaraynay haddana biisxaaqa, Isxaaq waan u bishaaraynay. Waan soo tilmaanay Haajar inay Ismaaciil dhashay. Gabadhii Saare ahayd see xaalkeeda noqday ayadana? Saare waxaa xaalkeedii noqday mar allaala markii ay da' gaartay, weynaatay, ayaa qoomuluud oo la raba in lasoo halaago, Qur'aankay noogu imaan doontaaye, Ilaahay wuxuu u soo diray rusul Jibriil iyo Miikaa'iil lagu fasiro ama mid kale la socday. Mar allaala markii marti ahaan ay u soo mareen Ibraahiim, waatuu dibi u qalay, dibi xaniid ah, hilib la solay oo la shiilay oo looga dhigay mandi, kaasaa markaa uu soo dhigay. Markuu arkay gacmahooda inaysan gaaraynin, inay gacmahoodu gaaraynin, uu cabsaday Ibraahim, waa baqay. Markaa wuxuu ka dareemay cabsi. Waxay dhaheen ha cabsanin Ibraahiimow, laa takhaf, waxaan nahay rasul Ilaahay, waxaan la soo diray Ilaah subxaana wa tacaala, waxaan kuu bishaaraynaynaa biisxaaq wa min waraa'i Isxaaq Yacquub. Macnaha Isxaaq inaad dhali doonto. Isxaaq Saaraa dhalaysa marka, bacdamaa Ismaaciil Haajare ay dhashay. Ismaaciil baa horeeyey xagga dhalmada, Isxaaqna bishaaradaasuu Ilaahay u keenay. Mar allaala markii Ibraahim ay soo mareen oo ay dhaheen waan kuu bishaaraynaynaa, waxaan kuu bishaaraynaynaa biisxaaq wa min waraa'i Isxaaq Yacquub, gabadhu maxay samaysay? Weli markay doodayeen, Ilaah wuxuu tilmaamay wamra'atuhu qaa'ima, gabadhu meeshay taagnayd markii raashinka loo soo dhigay oy cuni waayeen malaa'igtii oo Ibraahim uu cabsanaayo, ayaguna ay markii dambe xasiliyeen ay dejiyeen, wamra'atuhu qaa'ima, waa Saara, way taagnayd. Fadaxikat, way qososhay. Marka macnaha waxyaabaha dhex maraya ninkeeda iyo martida yay ku qososhay. Wamra'atuhu qaa'ima fadaxikat. Culimada qayb ka mid waxay ku fasireen fadaxikat faxaadat, dhiiggii caadada u yimid. Fabasharnaaha biisxaaq, Isxaaq baan u bishaaraynay. Wa min waraa'i Isxaaq Yacquub, Isxaaq gadaashiisana inay Yacquub dhali doonto. Macnaha Isxaaq iyo Yacquub ayada ma wada dhalayso, ayada Isxaaqay dhalaysaa. Isxaaq markii ay dhasho, Yacquub Isxaaq baa dhali doona oo waxay u noqonaysaa ayeeyo ama awooto. Ibraahiimna Isxaaq wiilkiisii waay, Yacquubna awoobuu markaa u noqonaa. Macnaha waa sidaa. Sidaa darteed baa Ilaahay tilmaamaya subxaana wa ay tiri yaa weyla, halaagaygiyow, aalidu ma dhalayaa, wa ana cajuuzun, anoo duq ah, wa haadaa baclii shayqan, kanna ninkaygii uu yahay oday uu markaa yahay. Arrintaa waa shay cajiib leh. Markaasaydan hayaabin raxmada Ilaahay iyo barakaadka Ilaahay. Ahlu beyt haddaad tihiin korkiinay ahaatay.
Saasaa markaa Isxaaqna uu yahay. Markaasuu Ilaahay tilmaamaya subxaana wa tacaala, wabasharnaahu, waan ugu bishaaraynay canugan Isxaaqa bishaaro nebiga Nebi Ibraahim loogu bishaareeyey iyo Saara oy malaa'igta guriga ugu yimideen, taasay markaa tilmaamaysaa. Biisxaaqa, Isxaaq baan u bishaaraynay, nebiyan, nebi xaal uu yahay. Isxaaq laftigiisa waa nebi oo min alsaalixiina, kuwa fiicfiican ka mid ah. Markuu Isxaaq dhasho, Yacquub buu dhali doonaa, Yacquub Yuusuf buu dhali doonaa. Xaaladdu waa sida. Wa min waraa'i Isxaaq Yacquub, wabasharnaahu biisxaaqa, Isxaaq baan u bishaaraynay Ibraahim, nebiyan, nebi asagoo ah Isxaaq oo min alsaalixiin. Wabaaraknaa, waanu barakaynay, calayhi Isxaaq dushiisa, ee wabaaraknaa waan barakaynay, calayhi Ibraahim dushiisa, iyo wa calaa Isxaaqa Isxaaqba. Wa min duriyatihimaa, carruurtooda waxaa ka mid ahaa, ama carruurtooda waxaa ka mid ah muxsinun, mid camalkiisa wanaajiyey, muxsin ku ixsaan faloo wanaag samay, iyo wadaalimun ku dulmiyey linafsihi nafsadiisa, dulmigaasoo mubiinun cad. Carruurtii ay dhaleen markay sii socdaan oo ay sii farcamaan, muxsin iyo daalimba waa ku jiraa. Laakiin Yuusuf baa hadhow la dhali doonaa. Waata marka nebiga la weydiiyey dadka yaa u fiican, Yuusuf baa u fiican, waa nebi Ilaahay. Nebi Ilaahay baa dhalay oo Yacquub ah. Nebi Ilaahay baa sii dhalo Isxaaq ah. Nebi Ilaahay baa sii dhalo Ibraahim ah, ama saaxiibkii Ilaahay. Marka ninka noocaas waa ninka ugu abtirsiimada fiican, Nebi Ibraahim calayhi salaam, Nebi Yuusuf calayhi salaam. Marka wabaaraknaa calayhi, waanu barakaynay Ibraahim dushiisa, wa calaa Isxaaqa iyo Isxaaqba. Wa min duriyatihimaa, carruurtoodana waxaa ka mid noqday oo ka mid ahaa muxsinun, ku ixsaan sameeyey. Muxsin waa mid fiican, mid camal wanaagsan la yimidoo camalkiisii wanaajiyey. Wa daalimun, iyo mid daalim ahoo dulmi falay. Muxuu dulmiyey? Linafsihi nafsadiisa, mubiinun dulmi cad. Walaqad manannaa, taana waxaan oga baxnay qisadii Ibraahim. Nebi Muusaan gelaynaa iyo Haaruun. Qisooyinku way duuduuban tahay, laakiin meelo kaloo faahfaahsan baan Qur'aanka ugu tegi doonaa. Walaqad manannaa, waan mannaysanay, waan galladaysanay, calaa Muusaa, Nebi Muuse korkiisii, wa Haaruuna Haaruunba. Manni baan siinay, waa la manaystay, waa la galladaystay, dhib baa laga koriyey, mashaakil baa laga badbaadiyey. Nin yidhi ana rabbukum alaclaa baa loo diray. Walaqad manannaa, inaan manaysanoon galladaysanay baa xaqiiqo ah, calaa Muusa, Muuse dushiisii, wa Haaruuna walaalkii Haaruun. Wanajaynaahumaa, labadoodaba waxaan ka korinay oon ka badbaadinay, iyo wa qowmahumaa qoomkoodii ayaga rumeeyey, min alkarbi alcadiim, karbadii weyneed. Dhibaatada reer Bani Israa'iil la gaarsiiyey ee Fircoon uu ku hayay ma sahlanayn, caalamka ma soo marin. Ummad dhan oo go'aan lagu gaaray wiilashooda in la qalqalo ayay ahaayeen, gabdhahoodana la addoonsado. Wanajaynaahumaa, waan ka badbaadinay oo waan korinay Muuse iyo Haaruun waaye, iyo wa qowmahumaa qoomkoodiiba, min alkarbi alcadiim, karbadii weyneed iyo kurbadii weyneed ayaan ka badbaadinay. Wanasarnaahum, waan u gargaarnay, waan u hiilinay. Fakaanuu waxay noqdeen hum ayagoo alghaalibiina kuwii guulaysta. Way adkaadeen. Xaqiiqdii gebagabadii Fircoon iyo qoomkiisii cadaadiska ku hayay addoonsanayay baddaa lagu qarqiyey, ayagana Ilaahay waa badbaadiyey. Wanasarnaahum, waan u gargaarnay Nebi Muuse iyo walaalkii Haaruun iyo qoomkoodiiba. Fakaanuu hum, waxay noqdeen ayagu alghaalibiina kuwii markaa guulaystaa. Wa aataynaahumaa, waxaanu siinay alkitaaba, kitaabkii Towraad ahaa, kitaabkii baan siinay, almustabiina ee caddaa. Kitaab caddaa la siiyey, macnaha wax caddeeya, ama almustabiina wax caddaynayey xaqa iyo baatilka, waxa xun iyo waxa fiican, kitaab kala caddeeya ayaan siinay buu yidhi Ilaahay. Wa aataynaahumaa, Muuse iyo Haaruunba waxaan ula nimid oo aan siinay alkitaaba, kitaabkii almustabiina ee wax kala caddaynayay ama asaguba caddaa. Wahadaynaahumaa, waanu hanuuninay labadoodaba, wahadaynaahumaa alsiraata almustaqiima, jidkii toosnaa baan ku hanuuninay. Wa taraknaa, waan uga tagnay, calayhimaa korkooda, fi alaakhiriina, dadka dambe ee gadaal ka imaan doona inay ammaanaan oo ay dhahaan salaamun calaa Muusa wa Haaruuna, Muuse iyo Haaruun dushooda nabadgelya ha ahaato, ama wayba ahaatayba. Innaa annagu kadaalika sidaasaan najzii u abaalmarinaa almuxsiniina, kuwa muxsiniinta ah, ixsaan falayaasha iyo dadka khayrka ku dadaala, saasaan u abaalmarinaa. Innahumaa labadooda waa Muuse iyo walaalkii Haaruun, min cibaadinaa, addoommadeena ayay ka mid yihiin, almu'miniina ee mu'miniinta ah. Labadoodaba addoommadeena iimaanka leh ayay ka mid ahaayeen, way ahaayeenba ama may ka mid yihiin. Wa inna Ilyaasa, waa qiso kale, Ilyaas nebiga lagu magacaabo, La min almursaliina, mursaliintuu markaa ka mid yahay asagana. Id waqti balxus ama id waqti buu ka mid ahaa mursaliinta. Qaala uu ku yidhi liqowmihi qoomkiisii, alaa tattaquun, ma cabsanaysiin miyaa idinkana? Maxaa idinku dhacay oo xumaanta iyo diin xumaanta aad u gashaan? Miyaadan baqayn oo dhowrsanaynin oo waxa Ilaahay idiin diiday aadan ka tegayn si aad cadaab u arkin? Atadacuuna, ma waxaad caabudaysaan baclan? Bacligu waa sanab magaciisa, sanamka bacli la yidhaahda miyaad caabudaysaan? Watadaruuna, ma ka tegaysaan axsana alkhaaliqiina, inta wax khalaqda midka ugu khalqiga wanaagsan, inta wax abuurta waa Ilaahay subxaana wa tacaalaaye, midka ugu abuurka fiican cibaadadiisana ma ka tegaysaan? Allaha Ilaahay rabbakum Rabbigiin waaye. Allaaha Ilaahay cibaadadiisa miyaad ka tegaysiin? Rabbakum Rabbigiin xaal uu yahay, iyo wa rabba aabaa'ikum, aabbayaalkii rabbigooda, alawaliina ee markaa u horeeyey. Aabbayaalkiinii horeeyey rabbigoodii waa Allah, idinka maanta joogana rabbigiini waa Ilaahay. Allaha cibaadadiisa maad ka tegaysiin? Wa ina Ilyaasa, Nebi Ilyaas, la min almursaliina, mursaliintuu ka mid ahaa, mursaliintuu ka mid ahaa. Yaa loo diray iyo si xaqiiqaa lama faahfaahinin, intaa buu Qur'aanku ku gaabsaday. Qolaa waxay tiri nebi buu ahaayo qoom Yaman degan ayaa loo diray, laakiin xaqiiqda lama haayo. Wa ina Ilyaasa la min almursaliina, mursaliintii alla soo diruu ka mid ahaa. Id waqti qaala uu yidhi, xus oo qoomka u sheeg qoomkaaga nebiyow, liqowmihi qoomkiisii uu ku yidhi Ilyaas, alaa tattaquun, dhowrsan maysaan miya? Atadacuuna, ma waxaad baryaysaan ood caabudaysaan ood gargaar weydiisanaysaan baclan, sanamka bacli la yidhaahdo? Watadaruuna, ma waxaad ka tegaysaan axsana alkhaaliqiina, inta wax khalaqda Allah u wanaagsan? Allaha waa Ilaahay, rabbakum Rabbigiin xaal uu yahay, iyo wa rabba aabaa'ikum, aabbayaalkiin rabbigooda, alawaliina ee markaa horeeyey. Fakadabuuhu, way beeniyeen ayagana. Nebigii loo soo diray Ilyaas ahaa yayba inkireen. Fa innahum ayagu lamuxdaruuna, waa kuwa lasoo xaadirinaya. Xaggee lasoo xaadirinaya? Cadaabka, cadaabkaa loo soo xaadirinaya, kuwa lasoo xaadirinaya waayo buu yidhi Ilaahay. Fakadabuuhu, Ilyaas bay beeniyeen, waa qoomkiisii. Fa innahum ayagu lamuxdaruuna, waa lasoo xaadirinayaa, jahannamaa lagu soo xaadirin, naarta iyo cadaabtaa lagu soo xaadirinaa, ilaa cibaad Allaahi, addoommada Ilaahay mooyaane, almukhlasiina ee saafiga ah. Kuwa lasoo xaadirin maayo, jannay leeyihiin iyo abaalgud fiican. Wa taraknaa, waan uga tagnay, calayhi Ilyaas dushiisa, fi alaakhiriina, kuwa dambe, kuweenaan gadaal ka imaanaya inaan ammaanno oo aan ku ammaanno salaamun nabadgelyo calaa Ilyaasiina, Ilyaas dushiisay ahaatay. Ilyaasiin macnaha waa Ilyaas laftigiisa. Ina annagu kadaalika sidaasaan najzi u abaalmarinaa almuxsiniina, kuwa muxsiniinta ah. Innahu Ilyaas min cibaadina, addoommadeenu ka mid ahaa, almu'miniina, mu'miniinta iimaanka laga helay. Qisadii ku xigtay waa Nebi Luut. Wa ina Luutan, Luutna la min almursaliin, mursaliintuu ka mid ahaa, waa Nebi Luut calayhi salaam. Luut waa Nebi Ibraahim calayhi salaam. Nebi Ibraahim Luut uun baa rumeeyey baa la yidhi. Wa ina Luutan, Nebi Luut, Luut nebiga lagu magacaabo, asaguna la min almursaliina, mursaliintii lasoo diray buu ka mid ahaa. Id wakti xus najaynaahu aan badbaadinay hu asaga iyo wa ahlahu ehelkiisa, waa intii rumeeyey rumaysaye, ajmaciina dhammaantood, ilaa cajuusan duqdoo maahane, islaan waayeelahoo duq ah oo filghaabiriina kuwa haray ka mida. Maxay u hartay? Cadaabkii bay u hartay. Ilaa cajuusan islaan mooyaane, ilaa cajuusan duqdoo maahane, ilaa cajuusan cajuusa maahane, ilaa cajuusan habar maahane oo filghaabiriina kuwa haray ka mid ah, waa xaaskiisa. Huma kabacdi damarnaa, waan halaagnay, alaakhariina kuwii kale. Intii asaga rumaysay waan badbaadinay. Cajuusadaa kuma jirto oo ehelkiisii ka mid ahayd. Ayda khaabiriinta iyo dadka cadaabka u haray bay ka mid ahayd. Islaan aan wanaagsanayn bay ahayd. Qur'aankan ku soo marnay, wadaraba Allahu mathalan liladiina kafaruu imra'ata Nuux wa imra'ata Luut. Waa laba nebi xaasaskooda. Kaanataa taxta cabdayn, laba addoon hoostooday ku noolaayeen oo min cibaadinaa saalixayn, addoommadeenna fiicfiican ka mid ah. Maxay sameeyeen? Fakhaanataahuma, way qiyaameen. Falam yugniyaa canhuma min Allahi shay-a wa qiila adkhula annaara maca addaakhiliin. Gala baa la dhahay naarta kuwa gelaya. Idan dadka qowmu Luut, Ilaahay subxaana wa tacaala markii Nebi Ibraahim ay bishaarada u dhiibeen inuu Isxaaq dhali doono, way ka soo tageen.
Luud bay u soo aadeen marka. Waata Ibraahim dooday ee uu yidhi ina fiiha Luut, Luud baa ku jira, seed u halaagaysaan. Waata Ilaahay tilmaamay Ibraahim markii cabsidii ka tagtay oo aamin uu helay, yujaadilunaa fii qowmi Luut, wuxuu gudagalay inuu rususha la doodaayo, si u halaagayseen, Luut baa ku dhex jira, arrimihii noocaasa faraha ka qaad baa la yidhi. Waan ognahay dadka ku dhex jira, waana badbaadinaynaa asii ehelkiisa, duqda uu qaba maahane, ilaa cajuuzan fi lghaabiriin. Marka saa darteed baa Ilaahay wuxuu tilmaamayaa Nebi Luut inuu mursaliinta ka mid yahay. Id najaynaahu, waqti aan badbaadinay asagii wa ahlahu ehelkiisa. Weliba Ilaahay wuxuu amray inuu habeennimo ka baxo. Fa asri biahlika biqidcin min alleyl, gobol habeenka kamida ka baxa baa la yidhi. Waxaa la rabaa arlada dhan in la dabagediyo oo iyadoo dhan la waxay walmu'tafikata ahwaa, in Ilaahay dhulka inuu ku fujiyo, meeshii hoos jirtayna kor lasoo mariyo, meeshii kor jirtayna hoos la mariyo, dhagxaan in lagu soo daadiyo. Sidaa darteed waa laga bixiyey ilaa cajuuzan, cajuuza mooye, islaam oo fi lghaabiriina, ghaabiriinta ka mid ahaa, kuwii cadaabka u haray. Uma kabacdi damarnaa, waanu halaagnay alaakhariina, kuwii kale. Wa inakum adinka, waa mushrikiintii Maka, latamuruuna, waad maraysaan, calayhim korkooda, waa qoomuluud meeshii lagu halaagay ayaad maraysaan, musbixiina subxii iyo wa bileyli habeenkiiba. Afalaa tacqiluun, caqli qaadan maysaan miya? Markay safarka aadayeen Quraysh ama reer Maka, way maraayeen meeshii lagu halaagay, meeshii halaagoodu ku dhacay bay maraayeen. Wa inakum latamuruuna, kuwa maraya ayaad tihiin, calayhim korkooda, musbixiina, idinkoo subxaysanaya, waa subxii, iyo wa bileyli habeenkiibe. Afalaa tacqiluun, miyaadan caqli qaadanayn? Wa ina Yuunusa, Nebi Yuunus, waa qisadii kale, Nebi Yuunus la min almursaliin. Wa ina Yuunusa, waa Nebi Yuunise, la min almursaliina buu ka mid ahaa asagana, rusushii lasoo diray. Id waqti balxus abaqa uu dhuuntay asagana, ila alfulki, doontii buu ku dhuuntay, almashxuuni ee la buuxiyey, alaab baa saarnayd, dad badan baa saarnaa, wuu ku dhuuntay. Fasaahama, waa la qoryi tuuray. Fa kaana, wuxuu ka mid noqday Nebi Yuunis min almudxadiina, kuwa ku guuldaraystay. Marka guuldaraysi baa ku dhacay dadkii doonta markii la qoryo tuuray, ku laga reeyey oo laga adkaado, qoryo tuurkii looga adkaaday ayuu markaa noqday, wuu simbirixday. Baddi baa laga tuuray, doontii baa laga tuuray. Marka Nebi Yuunis waxaa lagu tuuray ee badda. Faltaqamahu alxuutu, malaay baa liqay. Marka faltaqamahu, waxaa iltiqaamay oo liqay oo dhunjiyey Nebi Yuunis alxuutu, xuutku waa malaayga weynka ah, nibiriga, kii baa cunay. Cunitaankana wax kale meehee, asoo sidiisa ah yaa la dejiyey oo caloosha la geeyey. Lama calaalinin, lama dhibaataynin, laf lagama jebinin, asoo sidiisii ah. Wahwa asagoo muliimun, muliim ah, asagoo eedaysan, eedaysanuu ahaa. Sababtu waxay tahay wuu dhuuntay Nebi Yuunis calayhi salaam. Qur'aankay noogu imaan doontaa. Qur'aanka markaan meelaha kore gaarno, Ilaah wuxuu tilmaamayaa subxaana wa tacaala wadannuuni id dahaba muqaadiban. Markii Nebi Nuun, Dinnuun nebiga lagu magacaabaa Nebi Yuunise, qoomkiisii baa loo diray, wuu wacdiyey, waa waaniyey, way diideen, naftay u keeneen, waa dhibeen, mashaakil kastay ku sameeyeen. Wuu xanaaqay marka, wuu iscelin waayey, kadib buu ka baxay, wuu ka dhuuntay, doon buu iska raacay. Markaasuu Ilaah tilmaamay subxaana wa tacaala wadannuuni id dahaba muqaadiban fadanna an lan naqdira calayh, wuxuu mooday inaanan kari karin. Markaasaa malaay loo diyaariyey. Markuu Ilaahay malaaygii u diyaariyey dhunjin lahaa, doon buu ku dhuuntay. Doontii markuu dhuuntay, macnaha waxaa laga dhigayaa addoon sayidkiisii ka dhuuntay. Id abaqa ila alfulki almashxuun, doontu way buux dhaaftay. Markii la arkay doontu inay dhaqdhaqaaqayso oo ay inay rogmato u dhowdahay, yaa la yidhi saa laguma joogi kare, waa in cid laga tuuro. Yaa la tuurayaa marka? Waxaa la yidhi qoryo tuurad ha la sameey, bakhtiyaa nasiib. Qofkii bakhtiyaa nasiibkiisii qorigiisa soo baxa la tuurayaa. Yuunis wuu ka qayb galay bakhtiyaa nasiibka, qorigiisii baa soo baxay. Mayaa la dhahay waa ninkii wanaagsanaa, waa lagu celiyey, asaa soo baxay. May waa nin wanaagsan, waa lagu celiyey, asaa soo baxay. Ituura buu yidhi. Fasaahama, waa la qori tuuray. Fasaahama, wuu qori tuurtay laftigiisa, wuu qori tuurtay Nebi Yuunis calayhi assalaam. Fa kaana, wuxuu ka mid noqday min almudxadiina, kuwa looga raayey qori tuuradka oo laga tuura doonta. Doontii markii laga tuuray Yuunis, faltaqamahu alxuutu, malay baa liqay marka. Wahuwa muliim, asagoo muliim ahoo eedaysan. Waayo intuu soo xanaaqay buu ka soo tegey meesha. Meeshuu ka soo tegey, addoon sayidkiisii ka soo dhuuntay ahaan baa loo eedaynayaa. Markuu caloosha malayga galay, waata Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala, falowlaa annahu kaana min almusabbixiin Falowlaa annahu kaana. Aayaddu kale maxay ahayd? Arrintaa dhacday ee Ilaahay uu yidhi subxaana wa tacaala, wadannuuni id dahaba muqaadiban fadanna an lan naqdira calayhi fanaadaa fi dulumaat. Mugdiyaal buu ka dhex qayliyey. Badda waa mugdi, habeennimo in ahayd waa suuragal, gudcur iyo roob inuu jiro cirka madow ahaa waa suuragal, calooshii malayga waa mugdi, dhowr mugdiya isugu biirbiirsamay. Asoo caloosha malayga ku jiruu qiiliyey Nebi Luut calayhi salaam, uu yidhi laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Ilaahayow, alla kaloo xaqnimo lagu caabudoon adahayn ma jiro, adaa xumaan ka hufan, anigana daalimiintaan ka mid ahay. Waa isdhiibay. Malaa'igta waxay yidhaahdeen baa la wariyaa, waxaan maqalnaa cod aan maqli jirnay laakiin meel dheer ah, addoonkaygii Yuunis waayo buu dhahay ilaa subxaana wa tacaala. Sidaa darteed buu caloosha malayga ka dhex qayliyey, meel aan Rabbi qof bani aadama ku xusin buu Ilaahay ku xusay subxaana wa tacaala. Sidaa darteed buu yidhi laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Waa duco qofkii ku ducaystay Ilahay ka ajiibay subxaana wa tacaala. Ducada Nebi Yuunis uu ku ducaystay ducooyinka Ilaahay ajiibay ka mid tahay. Faastajabnaa lahu wanajaynaahu min algham wakadalika nunji lmu'miniin. Waan ka ajiibnay, murugtiina waan ka faydnay, saasaan u abaalmarinaa dadka fiicfiican buu yidhi Ilaahay. Marka falowlaa haddii annahu asagu uusan ahaan kaana uusan ka mid ahaan lahayn min almusabbixiina kuwa tasbiixsada, hadduusan hadalkaa dhihi lahayn Nebi Yuunis, lalabitha wuxuu ku jiri lahaa, uu ku sugnaan lahaa fii batnihi, lalabitha wuxuu ku sugnaan lahaa fii batnihi xuudka calooshiisa, malaayga calooshiisuu ku jiri lahaa ilaa yawmi yubcathuun, ilaa maanta layska soo bixiyo, ilaa maalinta qiyaama calooshaa malaayga ayuu ku jiri lahaa buu dhaha ilah subxaana wa tacaala. Laakiin muxuu ku badbaaday? Wuu tasbiixsaday. Falowlaa haddii la la'yahay, falowlaa annahu wuu ahaadee hadduusan ahaan lahayn annahu kaana asagoo min almusabbixiina kuwa tasbiixsadaa. Laba waa suuragal, horay u tasbiixsan jiray, intuusan dhibkan ku dhicin buu horay u tasbiixsan jiray, waa suuragal. Waxaa dhici karta mar allaala markii caloosha malaayga uu galay tasbiixdii hadda aan akhrinay inuu yidhi taa inuu Ilaahay ku badbaadiyey. Hadduusan saa ahaan lahayn oo midka dadka tasbiixsada uusan ka mid ahaan lahayn Yuunis, lalabitha waa nagaan lahaa oo wuxuu ku sugnaan lahaa fii batnihi xuudka calooshiisa ilaa yawmi yubcathuuna, ilaa maalinta layska soo bixiyo. Laakiin taa ma dhicine, fanabadnaahu waan soo tuurnay buu dhahay Ilaahay, bilcaraa'i bannaankan ku soo tuurnay, wahuwa asagoo saqiimun jiran. Ilaan dhowr maalmood baa suuragala, intuu ku jira lama yaqaano, ma saacaad baa, ma bilooyin baa, ma sanadaa, Ilaahay baa garanaya subxaana wa tacaala. Laakiin uun calooshii buu ku dhacay, kadibna bannaankaa loo soo tuuray buu Ilaahay tilmaamay. Fanabadnaahu waan soo xoornay oo waxaan ku soo tuurnay bilcaraa'i bannaanka. Caraha waa meel bannaan ah oo aan nabaad iyo waxba lahayn. Wahuwa asagoo saqiimun, saqiim ah, macnaha aad u jilicsan oo jiran. Qofka markuu xanuunsado wuu tabar dhigaa, jasadkiisa wuu jilcaa. Saa darteed asagoo saqiim ahoo buka ayaan soo tuurnay. Wa ambatnaa waan dhalinay, ama waxaan ka soo bixinay calayhi korkiisa shajaratan geed oo min yaqtiinin, geed bocoreed ah. Dushiisa lagama soo bixin korkiisa, laakiin Ilaahay baa u soo bixiyey subxaana wa tacaala. Bocorku waa geed dhulka ku faafa, caleymihiisa way ballaaran yihiin. Waa nin jiran oo saqiim ahoo korkiisa jilcanoo aad u bajaq bajaq ah. Intaa ka bacdi tixrigii iyo dixsigii iyo kulli waa u nugul yahay. Si looga badbaadiyey geed bocoreed baa loo soo bixiyey. Waa qawow yahay, biyaa laga helaa. Si uu u adkaado yuu Ilaahay sidaa u yeelay. Wa ambatnaa waan dhalinay, ama waxaan bixinay calayhi korkiisa shajaratan geed, geedkaasoo min yaqtiinin, geed bocoreed ah. Wa arsalnaahu waxaan u dirnay, waa Nebi Yuunis, ilaa 100,000, 100,000 aw yaziiduun ama wax ka badan, macnaha 100,000 iyo dhowr ayaa loo diray. Fa aamanuu way rumeeyeen dhammaantood. Famatacnaahum waan u raaxaynay buu yidhi Ilaahay, ilaa xiin, ilaa waqti laga gaaro. Nebi Yuunis calayhi salaam lalabitha fii batnihi wuxuu ku waari lahaa. Wa ina Yuunusa, Nebi Yuunis la min almursaliina, mursaliintii buu ka mid ahaa. Id waqti abaqa uu dhuuntay xus ila alfulki almashxuun, doontii la buuxiyey. Fasaahama waa la qoryi tuuray. Fa kaana wuxuu ka mid noqday min almudxadiina, kii qoryi tuurka ku soo baxa oo doonta laga tuuro. Faltaqamahu alxuud, kalluun baa liqay, waa malaay weyn. Wahwa asagoo muliimun eedaysan.
Falowlaa annahu kaana hadduusan ka mid ahaan lahayn Nebi Yuunis min almusabbixiina kuwa tasbiixsada, amase uusan dhihi lahayn laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin, taa hadduusan ahaan lahayn lalabitha wuxuu ku waari lahaa, uu ku sugnaan lahaa fii batnihi malayga calooshiisa ilaa yowmi yubcathuuna, ilaa maalinta layska soo bixiyo. Fanabadnaahu waan soo tuurnay markaa, wuu soo tufay malaygii bilcaraa'i, bannaankan ku soo tuurnay, wahuwa saqiimun asagoo buka oo jiran. Wa ambatnaa waan dhalinay calayhi korkiisa shajaratan geed baan dhalinay, geedkaasoo min yaqtiinin geed bocoreed ah. Bocorku aad buu u fiican yahay. Nin xadiis Bukhaari wuxuu tilmaamayaa nin dawaarla ah harqaanle yaa nebiga maalin martiqaaday sal alla aleyh wasalam. Nin saxaabi baa yidhi anaa raacay rasuulka. Meesha waxaa laga qaadanaya dawaarlayaashii dhartolayaasha shaqadooda shaqo nadiifa inay tahay. Saa darteed nebigu muusan diidina waa aaday. Nin saxaabiyaa raacay. Markuu saxaabigii raacay waxaana loo soo dhigay buu yidhi raashin bocorka uu ku jiro, bocor buu noogu dhex kariyey. Nebiga wuxuu diiday raashinka marka la cunaayo qofka inuu geesaha ka qaadqaato, qof walba inuu agtiisa ka cuno. Laakiin waxaan arkay buu yidhi aniga bocorka aad baan u necbanaan jiray buu dhahay ninkii saxaabigaa. Rasuulkii baan arkay oo yatabicu dubbaa, bocorka ka raacraacaya saxanka geesihiisa, soo qaqabsanaya, xagga ka soo qabsanaya, inta ka soo qabsanaya. Maalintaa wixii ka dambeeyey kama aanan zurin inaan bocorka jeclaanayo. Marka yaqdiinka waa geed bocoreedoo aad buu u fiican yahay geedka. Waanbatnaa calayhi shajaratan, geed oo min yaqtiinin, geed bocoreed ah. Wa arsalnaahu waxaan u dirnay ilaa 100,000, 100,000 ow yaziiduun iyo ka ziyaadaba. Fa aamanuu way rumeeyeen dhammaantood. Macnaha mar labaad baa la diray. Marka hore waatuu ka soo xanaaqay, mar labaad buu u soo noqday. Markuu u soo laabtay bay soo dhoweeyeen Nebi Nuux ee Nebi Yuunis. Markaasay marxabaysiiyeen, markaasay raaligeliyeen, markaasay amarkoodii qaateen, way wada rumeeyeen sida suuratu Yuunis noogu imaan doontaa. Fa aamanuu way rumeeyeen. Famatacnaahum annaguna waan u raaxaynay buu yidhi Ilaahay. Intii xayaatadooda ahayd cadaab la'aan bay noolaayeen ilaa xiin, ilaa waqti laga gaaro, waa waqtigii geeridooda. Fastaftihim alirabbika albanaatu walahum albanuun. Wabillahi tawfiiq. Cafwan, waina min shiicatihi la Ibraahim, waina min shiicatihi la Ibraahim, waina min shiicatihi la Ibraahim, wa ina min shiicatihi, jamiicadiisa iyo firqadiisa iyo kooxdiisa iyo gruubkiisa waxaa ka mid ahaa Nuux la Ibraahiima, Nebi Ibraahim. Id waqti jaa'a uu yimid rabbahu rabbigii biqalbin qalbi uu la yimid, qalbigaasoo saliimin badbaaday oo shirki iyo wax xun ka nabadgalay, saliim nabadgalay ama caafimaad qabo fayow. Id waqti qaala uu yidhi liabiihi aabihi waa Nebi Ibraahiime iyo wa qowmihi qoomkiisiiba uu ku yidhi maadaa tacbuduuna, maxaad caabudaysaan? A ifkan been dhambalasho, nasabid iyo been abuurad miyaad doonaysaan aalihatan inaad ilaahyo ka dhigataan duuna Allah, ilahay sokadiisa? A ifkan been abuurad aalihatan ilaahye ah duuna Allaahi haddana ilaahay ka soo haray miyaad turiiduuna doonaysaan? Famaa dannukum, malihiinu muxuu yahay birabbi alcaalamiina, caalamka iyo koonka dhan rabbigii qalqay aad malaynaysaan. Fa nadara wuu fiiriyey Ibraahim nadratan fiirin fi nujuumi xidigaha. Faqaala wuxuu yidhi innii saqiimun, ani waa bukaa, waa jiranahay. Fatawallow way ka jeesteen canhu xaggiisa mudbiriin ayagoo dib jeediyey. Faraaqa wuxuu u soo leexday ilaa aalihatihim ilaahyaalkoodii. Faqaala wuxuu ku yidhi alaa ta'kuluun, miyaadan cunayn raashinka? Maa lakum, maxaa xaalkiinu yahay oo laa tantiquuna aadan u hadlaynin, maad hadashaan. Faraaqa wuxuu la iishay calayhim korkooda uu la leexday darban garaacid bilyamiini, midigta uu ku garaacayo si xoog ah. Fa aqbaluu way soo qaabileen ilayhi xaggiisa Ibraahim yazifuuna ayagoo u soo degdegaya. Qaala wuxuu yidhi atacbuduuna maa tanxituun, waxaad gacmihiina ku qorteen miyaad caabudaysaan? Wallaahu ilaahayna khalaqakum uu yahay midka idinka idin abuuray, wamaana abuuray tacmaluunaad camal qabanaysaan, waxaad idinka aad qoraysaan xataa ilaah baa abuuray. Qaaluu waxay dhaheen intay xanaaqeen ubnuu u dhisa lahu Ibraahiim bunyaanan dhisma u dhisa, fa alquuhu ku rida filjaxiimi naarta dhexdeeda ku rida. Fa araaduu waxay la dooneen bihi Ibraahiim kaydan dhagar, fajacalnaahum waxaanu ka yeelnay annagana alasfaliina kuwa hooseeya oo laga badiyey. Wa qaala wuxuu yidhi Ibraahim marka innii anigu daahibun kii tegayaan ahay, xaggee aadayaa? Ilaa Rabbii, Rabbigay xaggiisa, ama meeshuu Rabbigay amro.
Sayahdiinii, waanay hanuunin doonaa. Ee rabbi, rabbiyow, hablii ii hibey, min alsaalixiina, saalixiinta wax iiga hibey, ciyaalka fiicfiican wax iga sii. Fabasharnaahu, waxaan ugu bishaaraynay, bighulaamin wiil, xaliimin dulqaad badan. Falammaa goortii balaqa uu gaaray macahu la jirkiisa assacya, saanqaad iyo socod markuu la gaaray wiilkii, qaala wuxuu yidhi aabbihii Ibraahiim ahaa: yaa bunaya, wiilkaygiiyow, innii anigu araa waan arkaa oo waxaan ku arkay fil manaami, hurdada dhexda waa riye, annii anigu adbaxuka, anoo ku qalaaya, ee fandur fiiri, maadaa taraa, maxaad ka go'aamin lahayd, maxaad ka arki lahayd, maxaad ka dhihi lahayd waaye. Qaala wuxuu yidhi: yaa abbati, aabbow, ifcal samey, maa tu'maru, waxa lagu amray, satajidunii, anna waad i heli doontaa, in shaa allahu, hadduu Ilaahay yidhaahdo, min alsaabiriina, kuwa sabraaya inaan ka mid ahay. Falamaa goortii aslama ay isdhiibeen labadoodiiba, ay hoggaansameen, oo watallahu uu dhigay ama uu legday Ibraahim wiilkii liljabiin, dhinac dhinac uu u legday ama dhabankii dhafoorkuu dhulka u dhigay, wanaadaynaahu, waan soo naadinay. Markii intaa la sameeyey ayaan aragnay inay xaliimyaal yihiin iyo dad saabiriin ah. Markaas wanaadaynaahu, waan soo naadinay, an yaa Ibraahiimu, Ibraahiimow, jooji, kadaa sakiinta wiilka, qad sadaqta aru'ya, riyadaadii waad ka dhabaysay, waad ka run sheegtay. Ina annagu kadaalika sidaasaan najzi u abaalmarinaa almuxsiniina, kuwa fiicfiican. Ina haadaa arrintan lahwa albalaa, imtixaan un bay ahayd, almubiinu ee markaa cad. Wafadaynaahu, waxaanu ku furanay wiilkii bidibxin, wax la gowraco, cadiimin oo markaa weyn, wan weyn baa lagu fasiraa. Wa taraknaa, waxaan uga tagnay, calayhi Ibraahim korkiisa, fi alaakhiriina, kuwa dambe dhexdooda, salaamun nabadgelyo, calaa Ibraahiima, Ibraahim korkiisay ahaatay, taasaan uga tagnay. Wakadaalika sidaasaan najzi u abaalmarinaa almuxsiniina, kuwa muxsiniinta ixsaanfalayaasha ah. Innahu Ibraahiimna min cibaadina, addoommadeena ayuu ka mid ahaa, almu'miniina ee mu'miniinta iimaanka leh. Wabasharnaahu, waan u bishaaraynay, hu Ibraahim, biisxaaqa, Isxaaq baan u bishaaraynay haddana, nebiyan, nebi xaal uu yahay Isxaaq oo min alsaalixiina, saalixiintii suusuubanayaasha ka mid ah. Wabaaraknaa, waan barakaynay, calayhi Ibraahim korkiisa, wa calaa Isxaaqa, iyo Isxaaq dushiisa. Wa min duriyatihimaa, carruurtooduse muxsinun baa ka mid ahaa, ku wanaag falay, iyo wa daalimun, ku dulmiyey, linafsihi, nafsadiisa, dulmigaasoo mubiinun markaa cad. Walaqad manannaa, waanu galladaysanay, calaa Muusaa, nebi Muuse korkiisii, wa Haaruuna, walaalkii Haaruun. Wanajaynaahumaa, labadoodaba waxaan ka korinay oon ka badbaadinay, iyo wa qowmahumaa, weliba qoomkoodii, waa intii rumaysaye, min alkarbi alcadiim, kurbadii weyneed ee Fircoon ku haayey. Wanasarnaahum, waan u hiilinay, waan u gargaarnay. Fakaanuu hum, waxay noqdeen ayagu, alghaalibiina, kuwii markaa adkaaday guulaystaa. Wa aataynaahumaa, waxaanu siinay Muusii walaalkii Haaruun, alkitaaba, kitaabkii Towraad, almustabiina ee wax caddaynayey ama cadaaba. Wahadaynaahumaa, waxaanu ku hanuuninay labadooda, alsiraada almustaqiima, jidkii toosnaa. Wa taraknaa, waan uga tagnay, calayhimaa korkooda, fi alaakhiriina hanaa'an xasanan, ammaan wanaagsanoo, fi alaakhiriina kuwa dambay ammaanaan. Salaamun nabadgeliyo, calaa Muusa, Muuse korkiisay ahaatay ama haba ahaatiye, wa Haaruuna, nebi Haaruun. Ina anagu kadaalika sidaasaan najzi u abaalmarinaa almuxsiniina, kuwa muxsiniintaee wanaagga falay. Innahumaa labadoodu min cibaadinaa, addoommadeynay ka mid ahaayeen, almu'miniina ee mu'miniintaee iimaanka leh. Wa ina Ilyaasa, nebi Ilyaasna, la min almursaliina, mursaliintuu ka mid ahaa. Id wakti qaala uu yidhi xus, ama id wakti buu ka mid ahaa, qaala uu yidhi liqowmi, qoomkiisii uu ku yidhi: alaa tattaquuna, miyaadan cabsanayn? Atadacuuna, ma waxaad caabudaysaan, baclan, sanab bacli la yidhaahdo? Watadaruuna, ma waxaad ka tegaysaan, axsana alkhaaliqiina, inta wax qalaqda Allaha ugu fiican, Allaaha Ilaahay cibaadadiisa miyaad ka tegaysaan? Rabbakum, rabbigiin xaal uu yahay, iyo wa rabba aabaa'ikum, aabbayaalkiin rabbigooda, alawaliina ee markaa horeeyey. Fakadabuuhu, way beeniyeen. Fa innahum ayagu lamuxdaruuna, kuwa lasoo xaadirinaya waaye oo jahannamo laisugu keeni doono, ilaa cibaadallaahi, addoommadii Ilaahay maahane, almukhlasiina ee la saafi yeelay, daacad iyo dar alla wax u qabta. Wa taraknaa, waan uga tagnay, calayhi, waa Ilyaas dushiisa, Fi alaakhiriina, kuwa dambe dhexdooda ammaan ay ammaanaan oo ay dhahaan salaamun nabadgelyo calaa Ilyaasiina. Ilyaasiin waa iska Ilyaas. Ina anagu kadaalika sidaasaan najzi u abaalmarinaa almuxsiniina, kuwa muxsiniinta ah. Innahu Ilyaas min cibaadinaa, addoommadeenuu ka mid yahay ama uu ka mid ahaaba almu'miniina, mu'miniinta iimaanka leh. Wa ina Luutan, nebi Luut, la min almursaliina, mursaliintuu ka mid ahaa asagana. Id wakhti buu mursaliinta ka mid ahaa, ama id wakhti xus rasuulka Ilaahayow najaynaahu aanu badbaadinay, najaynaahu asaga iyo wa ahlahu ehelkiisiiba ajmaciina dhammaantood, ilaa cajuusan, cajuusadoo maahane oo filghaabiriina kuwa haray oo cadaabka u haray oo dadka la cadaabaya dhexdooda ku haray maahane, taa maahane inta kale waa badbaadinay. Uma kabacdi dammarnaa, waan halaagnay alaakhariina, kuwii dambe, kuwii kale ayaga ka soo haray. Wa inakum adinku mushrikiine, qoladan reer Makoy, latamuruuna waad maraysaan calayhim korkooda, waa meeshii lagu halaagay, musbixiina subxii, wa bileyl iyo habeenkiibay, afalaa tacqiluun, miyaadan caqli qaadanay? Wa ina Yuunusa, nebi Yuunus, la min almursaliina, mursaliintii lasoo diruu ka mid ahaa. Id waqti abaqa uu dhuuntay, uu ku dhuuntay ilalfulki doontii xaggeeda almashxuuni ee la buuxiyey, buux dhaaftay. Fasaahama wuu qoryo tuuray, fasaahama waa la qoryo tuuray, fa kaana wuxuu ka mid noqday Yuunis min almudxadiina, kuwa laga badiyey oo qoryo tuurkii ku soo baxay. Intaa kabacdina badda laga tuuray. Faltaqamahu waxaa liqay oo dhunjiyey alxuutu malaay weyn, wahuwa asagoo muliimun eedaysan. Falowlaa annahu hadduusan asagu ahaan kaana uusan ka mid ahaan lahayn min almusabbixiina kuwa tasbiixsada, oo horay buu u tasbiixsan jiray, maalintaana tasbiixdaa buu Ilaahay ku badbaadiyey. Ama markuu caloosha malayga galay uu yidhi laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin, hadduusan sidaa dhihi lahayn lalabitha wuxuu ku sugnaan lahaa, lalabitha wuxuu ku sugnaan lahaa, uu ku waari lahaa, uu ku jiri lahaa fii batnihi caloosha malayga ilaa yowmi yubcathuuna, ilaa maalinta layska soo bixiy, ilaa hadda meeshuu ku jiri lahaa. Laakiin Ilaahay baa doortay. Fanabadnaahu bilcaraa'i, bannaankan ku soo tuurnay, wa huwa saqiimun, asagoo jiranoo jirkiisa uu jilcan yahay. Wa ambatnaa waan bixinay ama waan dhalinay calayhi korkiisa shajaratan geed baan ka soo bixinay oo min yaqatiinin geed bocoreed ah. Wa arsalnaahu waxaan u dirnay ilaa 100,000 100,000 aw yasiiduun, makhluuq intaa la eg ayaan u dirnay. Fa aamanuu way rumeeyeen dhammaantood. Famatacnaahum anaguna waan u raaxaynay ilaa xiin, ilaa waqti laga gaaro. Wabillaahi towfiiq, wallahu subxaanahu